Another night, another big performance. Atletico Madrid face Arsenal. Habeen kala daawanay, waxay markaana soo bandhigeen bandhig aada u sareeyo kooxaha Arsenal face Atletico Madrid. Lugta koowaad 1-1 ayaa markaana lagu kala nastay. Lugta labaad ayaa markaana lagu imaan doonaa garoonka Fly Emirates iyo kooxda Arsenal. Advantage fiican haystaan Arsenal, resultiga way noo sheegay, waa 1-1. Gurigooda ay imaan doonaan, waxay helaan ayay markaana yeelan doonaan. Arsenal Atletico Madrid sidii la filayay, sidii loo bubuuninayay si ka duwan, kubad ka qurux badan, ciyaar ka xamaasad badan ayay markaana soo bandhigeen. Commentiga waxaa kusoo qortaa caawa yaa guusha u qalma labadani kooxood. Commentiga markaana igu soo reeb fikirka, waa muhiim. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka si aa markaan u gaaro 12,000 oo subscribe dhinacay markaana YouTube-ka. Aad umahadsantiin, dhalinyaro. Arsenal iyo Atletico Madrid ayaa is wajahay garoonka Atletico Madrid. Ciyaarta qeybta hore kulanka waxay ku bilaabatay ciyaar taxadar ah, labada kooxoodba ay is ilaalinayeen. Atletico markay banooniga haysato, Arsenal dhulkeeda ayay joogtay. Arsenalna markay banooniga haysato, Atletico dhulkeeda ayay markaana joogeen. Waxaa la dhahay PSG iyo Bayern Munich taatikadii xalay naga maqneed annaga naga barta, cause of wareegga semifinalka la imaaday. Koox walbana waa inay is ilaalisaa, taxadar badan ee muujisaa. Qaybta hore kulanka inta ugu badan ciyaarta Arsenal aa maamuleysay, hogaankiina way qabteen. Ninkii Victor Gyokeres ahay oo bandhig fiican soo bandhiga caawa, si fiican u sheengareeyey, ayaa rigooro shaxaaday. Ugu dambeyn isagaa qaatay, wuuna ka dhaliyey kooxda Atletico Madrid. Qaybta hore kulanka marka Arsenal banooniga inta ugu badan iyadaa maamulaysa, fursadaha inta ugu badan iyadaa markaana sameynaysa. Atletico Madrid iyaga naftigeeda maysan yareysan. Labada kooxood fursado badan oo waaweyn oo big chance ah qaybta hore kulanka maysan isku sameyn. Waxaa lagu leeyahay hal hal chance isku sameeyeen: hal chance oo Alvarez uu sameeyey, big chance oo Raya badbaadiyey, iyo hal chance ee Arsenal heleen oo rigoore oo Victor Gyokeres dhaliyey. Qaybta hore kulanka marka waxaa daawanay ciyaar labada kooxood ee saayid isku ilaalinayeen. Atletico markay banooniga haysato iyagaa dheelaya, Arsenal dhulkooda ay markaana ilaashanayeen. Arsenal markay banooniga haysatana, Atletico iyagaa joogay oo dhulkooda ayay markaana ilaashanayeen, oo waxay dhahayeen Arsenal banooni soo dheela, dhulkeena ayay markaana joogana. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0. Labada kooxoodna si fiican ay isku ilaalinayeen, oo weliba koox walba taxadar badan ayay markaana muujinaysay. Kulankii xalay markii laga soo tago warbaahinta oo babuunisa what a match ah dhaha, markii laga soo tago wixii ka maqnaay ruleska iyo markaana waxyaabihii ka maqnaa kulankaasi, caawa ayaa markaana daawanay. Sababtoo maxaa la joogaa? Semifinala la joogaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad is ilaalisid, taxadar badan inaad muujisid. Laakiin haddaa dhahdid waa iska galaa, shakab ar shakab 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 shakab, waa lagaa dhan lahaa, meelaa kasoo laaban karinaa lagu geenaa. Marka caawa labada kooxood maxay la yimaadeen? Ciyaar very is ilaalin ah, oo Atletico Madrid qaybta hore kulanka dhulkooda joogeen, Arsenalna ayagana qaybta hore kulanka dhulkooda joogeen. Ninkii Declan Rice, Victor Gyokeres, what a brilliant performance ay qaybta hore kulanka qaateen. Xisaabta ku dar weliba ninkii Declan Rice ay Bruni caawa isagaa soo bilaabaya, isagaa build up soo qaadaya, kalsoonidii isagaa soo dhisaya. Wuxuu dhahay Partey iyo waxsna iska hilmaama, anaa Bruni soo dhisaayo, mas-uuliyaddan anaa qaadaya. Qadka dhex marka caawa isfahan fiicanaa ka muuqday. Martin Odegaard iyo Zubimendi iyo Declan Rice iyo isfahan fiican ayaa markaana ka muuqday. Qaybta hore kulankan waxaa lagu kala maray 1-0 oo Arsenal markaana ay ku horkacisay. Dibaa la iskugu soo laabtay. Diego Simeone falsafadu bedeshtay. Wuxuuna mi maqlaysiin, goolaa lagu leeyahay, inta anoo dhulkayga joogo lii labeen lahay waa soo wada baxaa. Arsenal cagta cagta u saaraa, waa handada banoonigii yaaba qabanba, high pressing adagaa ku sameynaynaa. Qaybta labaad ee kulanka Atletico Madrid saaid ayay u fiicnaayeen, ilaa markaana Arteta uu bedelada ka sameeyo. 63dii wixii ka dambeeyey Atletico way degeen ilaa ay goolkii ka bareejinayeen. Atletico qaybta labaad ee kulanka waxay la soo galeen carcar, dagaal, rabitaan ayay markaana la soo galeen. Oo qaybta labaad ee kulanka Simeone wuxuu dhahay cagta cagta u saara Arsenal, ninkii banooniga qabtaane intuu banooniga uu dejininba ha lagu tago, yaa lagu suginba. Qaybta labaad ee kulanka Koke shakab, Alvarez shakab, maxaa la Lookman shakab, Saliba iyo Gabriel waxaa loo diidaba banooni inay xasilooni ku dejiyaan ee tartiib u dheelaan loo diidaba. Shakab caadiyaa loo soo galaya, waa lagu soo ordaya ayagana. Marka qaybta labaad ee kulanka sidii Atletico Madrid usoo galeen, taatikadii waa u shaqeysay. Oo niyo Arsenal aniga waxyaabaha kale yaa waxaa ka mid ah Arteta markuu imaado ilaa hadda teembadaas uu saxilay ah. Maxaa waay mataqaaniin? Niyo ciyaarta markay very physically ay noqoto, dagaal adag ay noqoto, raacsho adag ay noqoto, ma jiro ciyaaryahan Arsenal shafka garaacan karo. Fiiri, marar qaar maxaa laga rabaa mataqaana adi?
Sida loo raacanaya inaa u raacatid sax waa dhihi kartaa away yahay, Champions League waaye, sida ayaga ii raacanayan dhulkooda joogaan, gurigooda joogaan, sida ayaga ii raacanayan mula dheeli karo waa dhihi kartaa, sax. Laakiin mararka qaar waxaa lagaa rabaa daqiiqada yar inaad samaysid inaad cagta cagta kooxdan u saari kartid. Laakiin qaybta labaad ee kulanka Atletico Madrid ilaa ay goolka barajada ee markaan ay ka raadinayeen way weerartameen, way weerartameen, way weerartameen. Ugu dambeyn rigooro ninkii Ben White gacanta ku taabtay, rigooraa la dhigay. Niyow, ani sharcigan oo Champions League iyo sharciga Premier League saaid u kala duwan yihiin, moogta, big difference waay. Sababtoo ah hadda Premier League kubaddii Ben White rigoorada laga dhigay play ahaan leed. Premier League wuxuu ku leeyahay body to hand waay. Xitaa sharciyada markii UEFA laga soo tago, sharciga UEFA markii laga soo tago, xitaa World Cup-ka aad oo dhacdada ugu weyn kubadda cagta, wuxuu ku leeyahay waa body to hand, sababtoo ah jirkuu soo taabtay kadib gacanta kusii dhacay, play waay. Laakiin UEFA xasmay qore may body to hand waxa la lahay ma jiro, rigooro waa ku leeyahay. Haddii gacan taabatay waa rigooro, waa penalty. Ugu dambeyn Alvarez mas-uuliyadda qaatay, isagaa ka bareejeeyey rigoore indhaha la tiray ninkii ahay David Raya. Atletico wixii intaas ka dambeeyey high pressingkooda, tacticadooda way shaqeysa. Haddii wariyaha xitaa oo ciyaartii bina wuxuu dhahay Diego Simeone qaybta labaadii kulanka wuxuu sameeyey difference tactic oo ah tactica ka duwan tan Arteta, taasi oo ah inuu high pressing kooxda handada Arsenal cagta cagta u saaro oo loo diidaba inay Arsenal banooni qabtaan. Ugu dambeynna goolkii barajada laga helay, 1-1 ayay markaana qaybta maxaa la ciyaarta kusoo dhamaatay. Markii laga soo tago 1-1kaas ay caawi ciyaarta ku dhamaatay, Arsenal advantage fiican ay haystaan, gurigooda ay markaana u laaban doonaan oo gurigooda ay markaana ku dheeli doonaan. Lugta labaad waxay helaan ay markaana qaadan doonaan. Waa ciyaar kale oo 0-0 ka bilaaban doonto. 1-1 iyo 1-0 wax maaha, waa ciyaar kale oo 0-0 ka bilaaban doonto waay. Koox walba bandhigay soo bandhigto iyo performancegay la imaado ayaa markaana la arki doonaa qaybta maxaa la ciyaarta labaad ee ka dhici doonta garoonka Fly Emirates. Laakiin Arsenal maxay haystaan? Advantage oo ah gurigooda ku dheelayaan, taageerayaashooda haystaan, sawaxankooda, waxooda dhan hadduu saacido waa la arki doonaa. Atletico Madrid halista ugu badan waa Julian Alvarez, ninka kusoo xogana waa Griezmann. Markii intaas laga soo tago, wax kale oo ku dhex jiro male Atletico Madrid. Arsenalna hal Alvarez iska xakameyn waayeen. Waxyaabaha kale kala yaaba waxaa kamid ah Arsenal Saliiba iyo Gabriel ayagoo laba nin dhaadheer, Griezmann oo gaaban, Bruno wuxuu isku dayaaba inuu madaxa ka dhex galo. Caawa xitaa isagaa man of the match qaatay oo weliba hadda kubadda lugtay ku dhacday, gacantay sii taabatay, inkastoo gacanta furneed, laakiin body to hand waay. Hadda tii Eberechi Eze niyo ani waa la yaaba meeshaan waxyaabaha laga yaaba waxaa kamid ah UEFA, sharciga UEFA very soft waan oo hadda fiiri rigoorada Eze, rigoore cad waay, shota uu ku jiraa, banooni Eze hor taabtay, ninka lugta Eze ku istaagay, meel kale loo laabto ma lahan. Laakiin maxay sameeyeen Atletico? Buuqay sameeyeen, way qaqayliyeen oo rigoore maa, VAR aad arbiter VAR u aaday, rigoore maa u dhah. Laakiin sida saxda eh rigoore ahayd, xitaa VAR shaqo kuma lehen baashaan, go-aan garsooraha sax waaye. Sababtoo ah fiiriya, saddex waxyaabood isku tagtay rigoore ku naqanay. Kow, shota ku jiraa. Laba, banooni waxaa hortaabtay Eze. Saddex, ninka banooni ma taabanine, lugta Eze ku istaagay. Intaasoo isku tagtay waa penalty. Intee lagu jiraa? 18-ka waa rigoore waa. Marka alcumuum niyo sharciga UEFA way kala duwan yihiin, waxay markaana la imaadaan ayaga u taalaa, maalinba waxay ku tusayaan oo weliba waxaa lagu leeyahay jib jibo jib jibo. Alcumuum Arsenal big advantage haystaa lugta labaad, iyagoo ciyaarta 0-0 ay bilaaban doonaan, gurigooda ay markaana ku dheeli doonaan. Hadday badiyaan final waa 90 daqiiqa ka xigta 2006dii kadib inay Arsenal final tagaan.